Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo ay ka mid yihiin madaxa u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta iyo Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer subaxnimadiisa ku tageen mashruuca weyn ee Biji ee ay maalgelintiisa leedahay dowladda Jarmalku ayna fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee ka socda deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay si weyn uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana mashruucan Biji uu ka kooban yahay qabashada biyaha iyo ciidda, wax soo saarka beeraha, barkadaha laga cabo biyaha iyo naxarada beeraha. Waana tallaabooyinka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wajahayso sidii Somaliland ay u heli lahayd cunto ku filan, islamarkaasina loo meelmarin lahaa biyaha iyo carrada badda ku darsamaya. Kormeer dheer kadib oo saacada qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tilmaameen muhiimadda mashruucan uu leeyahay wax soo saarka beeraha.
Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imikaanu soo arkaynay ee dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabadgalaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor u soo kacaya, biyihiina way soo dhowaanayaan. Waxaa iyaguna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay say maanta saracuu dadka ugu soo baxay iyo beeraha aniguna weli gaadhin say u kala duwan yihiin. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joogna ay kow ka tahay, oo tan weliba dib u habeyn baan ku samaynay. 27 berkadood baa noogu jira oo iyaguna deegaankan lagu qodayo. Toddobaanu dhammaynay, toddobada kalena iminkaa la bixiyey. Waxaa ku jira afar contractor baa ku jira ama afar shirkadood oo kuwa imika ugu dambeeya la kala saarayo iyo bir aanu qaban doono dhowaan, iyaguna labada shirkadood ee dambena aan xayeysiin doono. Markaa saasay kontaraadaduna u galaan oo bir baa loo qabtaa mar kasta. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen.
Waanu kala hadalnay xukuumad ahaan waxyaabihii dalka mudnaanta runtii dowladda uu ahaa. Waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay. Haddana waxaa qorshaheena horumarinta qaranka inoogu jira waa wax fara badan, ama waxyaabaha mudnaanta qorshaha inoogu jira waa wax fara badan. Haddana waxaynu sii kala mudnaan siisanay mudnaanaheeni aynu lahayn. Marka beeraha waa runtii waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ayay runtii qayb ka tahay. Wasiir Axmed Muumin Seed waxaan ku bogaadinayaa dadaalka iyo runtii horumarka uu geliyey waqtigii uu joogay wasaaradda hormoodka ama uu hogaaminayay wasaaradda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta Dhaqaalaha ee Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya oo geestoro tilmaamay muhiimadda mashruucani Biji ee ay maalgelinayaan uu leeyahay Somaliland.
Here today visiting just one Germany from our Federal Ministry for Economic Cooperation and Development, and are very happy to have them experience the work that's being done here firsthand.
It is also a good example where we can combine the agriculture, the diversification. It gives income to the people. It gives jobs, in particular for the young generation.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, ugu faraxsanahay runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen, ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu iyo wixii ay qabatay.
Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo sida u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolkan Gabiley saddex degmo oo ka mid ah. Marka runtii waxaan dareemaynaa in baahiyaha loo qabay xagga beeraha iyo xaggii biyahaba labadaba mashruucani uu ku yeeshay.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.